Israa'iil ayaa ku eedeysay laba askari oo ka tirsan ciidankeeda cirka in ay sir u gudbiyeen Iiraan kadib markii ay bixiyeen dukumentiyo military oo aad xasaasi u ah. Warbaahinta dowladda Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta kiiskani oo lagu tilmaamay mid amni ahaan aad halis u ah. Sida xogta la helay ay tilmaamayso, labada askari waa farsamayaqaano ka tirsan saldhigga ciidamada cirka ee Tel Nof oo ku dhow magaalada Ashdoda. Eedeymaha lagu soo oogay labada askari ayaa sheegaya in ay u gudbiyeen sirdoonka Iiraan dukumentiyo military. Dukumentiyadaasi waxaa ka mid ahaa qorshayaal iyo naqshado la xiriira matoorada diyaaradaha dagaalka ee nuuca F-15. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay qaadeen sawiro muujinaya wejiga mid ka mid ah macallimiinta tababarada duuliyaasha, arrintaasi oo loo arko jawiin weyn oo lagu sameeyey nidaamka amniga iyo kormeerka militariga. Warbaahintu waxa ay sidoo kale sheegtay in dadka la tuhunsan yahay Iiraan ay ka codsatay in ay ururiyaan xog sirdoon oo ku saabsan shakhsiyaad muhiim ah oo ku sugan Tel Aviv. Dadka la doonayey in xogtooda la ururiyo waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka Israa'il Herzi Halevi iyo wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir. Dhanka kale, hay-adda garsoorka iyo amniga Israa'il ayaa hadda ka fiirsanaysa suurtagalnimada in labada eedeysane lagu soo ogo dacwad khiyaano qaran ah. Arrintani ayaa la xiriirta nuuca xogta la gudbiyey iyo waqtiga dhacdadu timid, maadaama ay ku beegneed xilli ay socdaan howlgallo military. Baaritaanada socda ayaa sidoo kale muujiyey tuhno ku saabsan 8 askari oo kale oo ka tirsan saldhigga Tel Nof, waxaana la rumaysan yahay in ay ogaayeen xiriirka ka dhexeeya sirdoonka Iiraan iyo labada askari, islamarkaana aysan arrintaasi ku wargelin hay-adaha amniga. Saameynta dhacdadani gudaha ciidamada Israa'iil ayaa noqotay mid deg deg ah. Taliyaha saldhigga Tel Nof oo ah sarkaal darajadiisu tahay gaashaanle sare, islamarkaana aanu magaciisa si rasmi ah loo shaacinin sababo amni awgeed, ayaa isugu yeeray dhammaan askarta saldhigga kulan amni deg deg ah. Intii kulanka uu socday ayuu u sheegay askarta in isaga loo yeeray si su'aalo ay u weydiiyaan hay-adda amniga gudaha Israa'iil ee loo yaqaano Shin Bet, una caddeeyo waxa eena ka dhex socda saldhigga gudihiisa. Macluumaadkaasi wixii ka soo kordhaa barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa in aad nagu soo biirto. Fadlan nagu soo biir. Mahadsanid.